Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa goor dhoweed waxa ay kulan la qaateen xubno ka socda ururada bulshada rayidka ah oo uu hogaaminayay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Macalin Tahliil Shaatax. Shirka ayaa loogu wada hadlay caqabadaha weli ka horgudban doorashada 2020 2021-ka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Dhanka kale, gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hoggaanka Midowga Musharaxiinta ay ururada bulshada rayidka ka codsadeen in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan caqabadaha arrimaha doorashooyinka ee taagan. Sidoo kale, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax ayaa dhankiisa sheegay in kulankan uu bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka galayaan iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka, isagoo xusay inay la kulmi doonaan madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka si xal iyo heshiis loo dhan yahay looga gaaro doorashada Soomaaliya 2020 2021-ka. Ma ahan markii ugu horraysay oo Midowga Musharaxiinta isku dayaan in ay wadahadal la furaan Farmaajo, balse markastoo ay sameeyaan iskuday noocaasi ah waxa uu ku soo dhammaadaa fashil. Dhanka kale, shir madaxeedkii aan caadiga ahayn ee IGAD ugu soo dhammaaday dalka Jabuuti ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan arrimihii hogaamiyaasha dalalka IGAD isla garteen, iyadoo uu ku jiro qodob ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Warmurtiyeedka oo aan lagu soo hadal qaadin xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay khilaafka doorashada kala taagan kala heshiiso madaxda dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadda oo loola jeeda musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Qodobkan 14aad ee warmurtiyeedka IGAD ayaa u qornaa sida tan: waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamiilayada kale inay xaliyaan khilaafka ka dhashay maamulka doorashada si kalsooni iyo wadar ogol ah, iyada oo la tixgelinaya geedi socodkii Dhuusamareeb iyo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020 si loo qabto doorasho xilligeeda ku dhacda. Saamiilayada siyaasadda ayuu si weyn u diidanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si weyn u weeraray wasiirada iyo mas-uuliyiinta taageerta madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeeyey wasiirka warfaafinta. Laakiin inuu ku soo baxo warmurtiyeedka IGAD ayaa laga yaabaa in aysan iska fiirinin wafdiga madaxweynaha oo wasiirka arrimaha dibadda uu xilka ku cusub yahay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa maalmo gudahooda ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya kadib amar ka soo baxay madaxweynaha xilka kasii dhammaanaya ee Donald Trump. Arrintan ayaa saameyn ku yeelan doonta ciidamada Danab ee la aasaasay 2013-kii oo intooda badan lagu tababaro Soomaaliya, koox yarna loo qaado dibadda, waxaana mushaarkeeda, saadkeeda iyo tababarkoodaba gacanta ku haya ciidamada Maraykanka. Ciidamadan oo ah kuwa ugu tababarka fiican ee dowladda Soomaaliya leedahay, waxayna si weyn ugu tiirsanaayeen Maraykanka, gaar ahaan howlgalkooda oo ay wadajirka u qaadi jireen, iyagoona ka heli jiray tasiilaadka ay u baahan yihiin. Saamaynta arrintan ay yeelan karta ayaa waxaa looga faalooday barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA-da. Ayaa cabsi laga qabaa in ciidamadaasi ay kala tagaan amaba ay ku kala biiraan ciidamada kale. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay barnaamijka Dotson Forum ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo uu la xiriiriyey siyaasad xumada arrimaha gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiisadaasi aysan wax eeda ku lahayn madaxda maamulka Jubbaland, hase yeeshee lagu qasbay in ay Kenya magan galaan kadib markii meesha ay ka baxday isku hayntii iyo iskuwadkii dadka iyo dalka. Anaga markii aan lahayn Axmed Madoobe waa madaxweyne, dadka reer Jubbaland qulubtooda ayaan ka shaqaynaynay si aysan u cararin oo aysan Kenya uga soo jeesan. Waan ka keennay Jubbaland dhismaheeda iyadoo xaafadda Karin la yidhaahda ee Nairobi looga hadlo oo shirkeedu ka socda ayaan anigu imid xafiiska Sebtembar 2012-kii. Madaxdii joogtay in aan wada hadalno oo ay Xamar noogu yimaadaan waa naga diideen, inaan u tagno oo meeshooda aan ku wada hadalnana waa naga diideen. Waxa aan weydiinay waxa ay rabaan, waxa ay doorteen in aan dibadda ku wada hadalno. Sidaas ayayna kalsoonida ku soo dhisantay oo si tartiib ah, ayuu yidhi. Waxa uu eedaynta ugu weyn ee xiisadda gobolka Gedo dusha u saaray siyaasad xumada arrimaha gudaha ee dowladda madaxweyne Farmaajo, maadaama uu sheegay inay ku fashilmeen hirgelinta xasilooni siyaasadeed ee uu waddanka gaaro. Sidoo kale waxa uu isku xir u sameeyey caqabadaha ka dhalan kara taabagelinta hanaanka dhismaya ee federaalka Soomaaliya, qaabka ee u socota siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka iyo sababaha horseedi kara faragelinta teeda ugu xun ee ka dhacda waddanka, taas oo uu tusaale ugu soo qaatay in saraakiishii hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee galay dagaalkii 1977-dii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ay u carareen dalka Itoobiya kadib markii ay xumaatay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo taasina ay horseeday in dalku uu galo 30 sano oo colaada. Waxa uu muujiyey heerka uu gaaray xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ka mid ahaa madasha hoggaanka qaranka, National Leadership Forum, islamarkaana labadii bilba mar soo booqan jiray caasimadda. Sidaasina waxaa ka sinaa dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waddanka. Nin kasta oo Soomaali ah oo carar ah oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo dibadda magangala amaba kaalmo iyo xoog ha u doontee, qof kale oo Soomaaliya ayuu ka cararay, iskama caashiqin, iskamana jeclaanin. Malyanka qof ee qaxootiga u taga Kenya dalxiis uma aadin Kenya. Soomaali kale dowlad ha ahaado amaba si kale ha ugu xoog badnaada ayaa eryaday oo xuduudda ka gudbiyey. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan dowlad goboleedyada aysan jirin dowlad goboleed aanay tabasho ka taagnayn dhexdeeda. Shaqada madaxda dalka ayuu tilmaamay xalinta tabashadaas iyagoo adeegsanaya sida ugu suurtagalsan oo aan ahayn xoog.
Oo ku sheegay inuusan xal u ahayn arrinta gobolka Gedo. Qof Soomaaliya maanta waad raacdeen kartaa, laakiin beri isagoo intii ka care iyo xanaaq badan ayuu kuu imaanayaa, oo weliba ay u badan tahay isaga oo shisheeye wata. Arrinta gobolka Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga gala ayaan qabaa, waa gobol ka tirsan Jubbaland, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray dowladda federaalka inay dhahdo gobolka Gedo Jubbaland kama tirsano oo annaga ayaan ka talinayna suurtagal ma ahan. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ugu dhacaysa Garbahaarey aanay u maamuli karin oo dowlad goboleedka Galmudug u maamuli kara midda ka dhacaysa Gaalkacyo, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u maamuli karta midda ka dhacaysa Baraawe, yaa ii sheegi kara sharciga arrintaasi dugsan tahay? Dowladda waxa ay duminaysaa dowlad goboleed jiro oo dhisan, waxa ayna ku xumaynaysaa cilaaqaadkeena dibadda. Dowladda dib ha ugu fiirsato madaxweynaha, si gaara ayay usii taabanaysaa, ceeb weyn ayaynu kusii tahay isaga. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa qayb ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee la rumaysan yahay in ay ka dhaqaaqi la'yihiin hanaanka doorashooyinka ee horey looga heshiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay taagan tahay arrinta guddiyada doorashada ee lagu murunsan yahay. Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan martigelinaysa banaanbaxyo waaweyn oo xooggan loogana soo horjeedo hoggaanka madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa lagu ballamay maalinimada Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Disembar, xilliga duhurka marka laga soo baxay salaada khudbada. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la soo xiriiray shabakadda Sirta Media ayaana la wadaagay fariin kooban oo u dhignay sida tan. Dadku waxa ay muujinayaan dareenka ay ka qabaan doorashada wakhtigeeda dhammaanaya iyo weliba dowladda oo diidan inay doorashada qabato. Banaanbaxayaasha ayaa wacad ku maray in aysan guryahooda ku soo laaban doonin ilaa ay magaalada kaga saaraan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, amaba ay halkaasi ku shahiidaan, waa siday hadalku dhigeene. Dowladnimada Soomaaliya ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda hanjabaado isdaba joog ah soo diray, halka madaxweyne Farmaajona uu wada hub urursi iyo abaabul ciidan. Cumar Filish iyo Caliyare ayaa sidoo kale la sheegay in ay diyaariyeen shacab kale oo aad u fara badan oo ayagana taageeraya madaxweyne Farmaajo, waxaana macquul ah inuu halkaasi ka qarxo dagaal u dhexeeya labada shacab ee kala taageersan dowladda iyo mucaaradka, waxaanu huwaala in dhiig fara badan uu halkaasi ku daadan doono. Hore waxa uu jiri jiray ciidamo la oran jiray maliibaaniyaasha lagu liibaanay, balse hadda waxaa bedelay shacabka dhiban ee labada dhinac la kala safan, welibana waxyeelada ugu badan ee ayaga soo gaari doonto. Canshuurtooda ayaa la cunaa, waddooyinkii waa laga xirtay, qaraxa ayaga ayaa ku dhammaado. Haddana waxa ay lasii kala safan yihiin raggii canshuurtooda ku naaxay ee aan weligood u arxanfalin. Maalinka Jimcaha waxa ay noqon doontaa maalin saameyn weyn ku yeelata ummadda Soomaaliyeed, waxaana socda diyaargarow ballaaran oo ay wadaan ciidamo kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka, sidoo kale shacab kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka. Balse wax weliba waxa ay kala caddaan doonaan maalinka Jimcaha hadduu Alle idmo. Ma dowladda Farmaajo iyo shacabka taageersan ayaa dalka u hari doona, mise mucaaradka iyo shacabka taageersan ayaa hoggaanka dalka ka faramaroojin doona Farmaajo iyo asxaabtiisa?
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.